Haddaba yidhi dadka aad qarxisaa ya haddaba yidhi qarxis wixii aan qarxi jiraa qaranku ugu madow Cabdiqaadir.
Waxaa qarisa markaa qaranku ugu yimaada saa naqataa, saa naqataa.
Qofti oo waxaa Oo nool oo korka iga fuusho ama biyo igu celi hayso ama ilaah kuma daraa ceeji uu qaba hayso.
Qoftii oo nool. Oo dadkaad qarxi jirta ay.
War waa iskay bedelaa isla markaa dacadeed madooba iska soo dhigay.
Madoobay naqehe.
Istaag dhowra, istaag.
Dadkii macnaha aad qarxi jirta meeqa camal hadda ku imaata dad gobol ma kaa qallayno?
Gobol juuq ay dheheen ulul wataa intay maray.
Haa, dadka ku qarx oo korka isu kaa bedelayna meeqa qof camal isu kaa bedesho hadda ku imaato habeenka haddaad qar
Hurdiya.
Haddaad hurdo meeqa qofooda habeenka ku timaad oo kuwaad qarxi jirta?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Soomaalidu abaal bay nagu leedahay maadaama aan ka dhalannay reer Mayland, gaar ahaan abaal bay nagu leeyihiin maadaama ayna dhaleen. Annagana abaal baan ku leenahay Soomaalida iyo reer Mayland, maadaama dad fara badan oo la rabay in la laayana aan uga digaynay. Codka aad dhegaysateen waa muwaadin Soomaaliyeed oo Beledweyne lagu qabtay isagoo qarax ismiidaamin ah wada oo ku rakiban uu doonayo in uu qarxiyo magaalada Beledweyne. Taasi waxay caddayn u tahay wixii Beledweyne ka dhacay iyo weli qaraxyada xasaysan iyo kuwa la qabqabanayo in Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, weerar lagu soo qaaday si loo soo afjaro, isla markaana Beledweyne dadka joogaa ee la dagaalamaya ee ma arkayse Damuljadiid ama Damulqushaash, Shabaab ma dhihi karnee, si macnihii meesha looga saaro. Marka insha Allahu tacaala Facebookaad ka arki kartaan nin ismiidaamiye ah ayay qabteen reer Beledweyne. Xeradana maanta nin ismiidaamiye ayaa galay markii ugu horraysay, gaarigana markaasuu soo dabagalay, 50 mitir buu u galay xerada, wax uu dhaafay ma leh. Wixii dad meesha joogay way ku baaba'een. Haddana daqiiqada kadib kii kalaa dhammaystiray. Haddana markay way kala degtay la yidhaahday, qaraxii saddexaad ayaa lagu salaamay. Laakiin qaraxa saddexaad waa tii rasaas lagu qarxiyey, inkastoo khasaaro uu geystay. Beledweyne waa lagu soo duulay. Ogsoonow, intaasoo qaraxyo ah xooggoodu magaalada Baydhabay ku wajahnaayeen. Haddaanba kuu sheegaya aniga, laakiin maalmo ka hor waxaan ka digaynay qaraxyada meelaha lala bartilmaameedsan rabo ee Hiiraan, Galguduud, aaggaa Balanballe iyo Caabud Waaq xuduudda ku teedsan. Sidoo kale waxaannu sheegaynay in Baydhabo iyo Baraawe iyo Marka dhulkan iyo Gedo in taargetka uu yahay. Annaga saasaan life u sheegaynay. Wararka annagu aanu sheegayno ma ahayn, wararka annagu aanu sheegayno ma ahayn warar qabiil loogu daran yahay ama qolo gaar ah ama fiyuu lagu doonay ama ma arkayse macnihii brobaganda ah ma uusan ahayn, mana ahan. Lagama yaabo brobaganda inaan life u soo galo ama inaan wax ku shukaansado ama caannimo shakhsiyaddaydii, qof kale naftiisa kama warrami karo, ama ma arkayse in wax ku rakaateeyo si sharci darro ah ma ahan. Waxaan u soo gelaynay wax Ilaahayna la og yahay oo Ilaahayna awood noo siiyey inaan ogaanno oo khatar ku ah bani aadamka oo dhan. Ma dhihi kara Soomaali iyo Muslim keliya, bani aadamka iyo xayawaanaadka oo dhan. Maxaa yeelay xayawaanka nafsadiisa macna dara in loo dilo Ilaahay ma oggola. Marka walaalayaal, ciwaankeenna waxaa weeye: habeenkii beer ma la falaa? Soomaaliya caawa waxaan rabaa inay jawaab isiiso ama galabta. Habeenkii Soomaalidu waxaa weeye geeley iyo xoololey iyo beeraley waay, labadaasay u qaybsantaa. Waxaan rabaa dadka beeraleyda ahow, anigu macnihii xoololeyna waan leenaha, beeraleyna waa, beer ma la falaa habeenkii? Yaamba intoo la qaato beer habeenkii ma la falaa Soomaaliyey, mise maalintiyaa la falaa? Anigu waxaan ogahay dadka beeraha xitaa aseendooyinka waraabiya in aroortii hore beerta la waraabiyo, laakiin habeennimo inaan beer la waraabin.
Habeennimo inaan beer la falin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Daahir Aweys wiilka uu dhalay waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegay in beer uu falaayey, beer inuu kormeeraayey, beer falitaan inuu u tegey meeshaasi. Ani laakiin hadalka daraad waa kuu kormaray. Markii shalay la dilay waxaan ku dhahay aagga Mahadkarataay ayaa lagu dilay ninkaas Xasan Daahir uu dhalay. Marka warar baa iska soo dababaxaya, kuwana 100% xaqiiqaan u haynaa, kuwana macnihii dabagal baan ku haynaa. Horta walaalayaal, Xasan Daahir wiilka uu dhalay ee la yidhaahdo Doctor Ibraahim, nin shacab oo caadi u ahaa, magaalada jooga, laakiin dhakhtarka daweeye Al-Shabaab uu ahaa. Meeshaasna habeennimo beer lama falaynine, kormeer beerna uma joogine. Ilaahay baa runta nagu jecele, adduunkan lagu waari maaye. Meeshaasi wuxuu u qaaday karaatoon dawo ah ayuu u qaaday. Dawada wuxuu ka qaaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xaqiiq weeye. Dawada markuu qaaday saddex gaari ayuu isaga beddelay si aan loo ogaan. Gaari buu qaatay dawada uu saaray, haddana dhexda markuu maraayo gaari kaluu ku beddelay, haddana dhexda markuu maraayo gaari kaluu ku beddelay, ilaa iyo meeshaasi hadda uu ku dhintay la geeyey gaarigiisii iyo dawada. Laakiin inahaasoo dhan waxaa dusha kala socday diyaarad daroon ah. Diyaarad daroon ah ayaa korka kala socotay. Diyaaraddaasi saldhigeedu Balidogle oo Soomaalida maanta maygana uu u yaqaano ay Furugow, islaantii ay Furugow raxaweynka ahayd, dhulkay lahayd dawladda looga gooyey, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Marka daroontaasi ninkan muddaa la daba joogay. Marka isagu shacabuu iska ahaa siduu la leeyahay, sida laisleeyahay, laakiin shaqaduu wado dad baa dabagal ku haya oo deggan ay Furugow, garoonka milatariga, daroonis haysta, danab leh, Maraykan leh. Ilaan dalka milatarigiisu naataa joogta meesha, qalabaa yaalla. Haa, beer ma baran, waa run, dawuu bartay, dadku daweynaayo meeshaan. Marka waxaa dhaawac ahaa Xasan Daahir Aweys ninka walaashii qaba oo Nadiir la yidhaahdo ee amiirka Al-Shabaab ah, kaasaa dhaawac ahaa, dhaawacuu ahaa. Kaasaa wuxuu ku soo dhaawacmay aagga dagaaladii Maxaas iyo Moqokori, dhulkaasuu ku soo dhaawacmay. Waxaa soo wada dhaawacmay ninka la leeyahay Mahadkarataay oo ilma adeerre ay yihiin Mahad Salaad, Nadiirkana ay isku dhow yihiin oo cayr ah oo Al-Shabaab ah, iyo ninka la yidhaahdo Cali Dheere oo isagana qoorta ku soo dhaawac ka soo dhaawacmay, iyo Nadiirkan way soo dhaawacmeen. Cali Dheere marka meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo Abgaalku degmooyinka saddexda uu Soomaaliya ka leeyahay ka midka ah oo Shabaabka hadda uu haysto. Cadalle Shabaab ma haysto, laakiin Aadan Yabaal Shabaabaa haysta hadda. Haddii beri laga kiciyo ma ogi. Meeshaasi hawdkeedaa la geeyey Cali Dheere. Aniga ma ogay Cali Dheere dhaawaciisi xataa in inta loo soo qaaday, laakiin warar isburinayaa jira oo macnihii Cali Dheere xataa halkaanaa la keenay markii dambe la leeyahay. Marka adiga Mahadkarataay waxaa la yidhi xabaddu Xawaadlaa ku soo dhuftay. Ani daraad waxaan ku dhahay Mahadkarataay dhimashadiisu waa been markaasi, laakiin wixii dhaawaca ma beenin annaga. Naaska iyo qoortay xabadda kaga dhacday Mahadkarataay, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Ma ku dhahayo wuu dhintay ilaa haddaya. Cali Dheerena wuu dhintay ma ku dhahaayo, laakiin waxaan ku dhahayaa wuu dhintay baa la leeyahay Cali Dheere, dabagal baan ku samaynaynaa. Aniga warkaygu waa sidaas. Waxaan 100% aan hubin ma sheegaayo.
Ninkan marka maadaama dhakhtar uu yahay, meeshaasi beertaasi la leeyahay ayaa lagu daweynayey niman soo dhaawacmay oo waaweyn. Marka Nadiirkan uu ku jiro, Nadiirka marka maxaa loo waday? Nadiirkan Xasan Daahir Aweys walaashiisii qaba waxaa loo waday in afhayeenka Al-Shabaab laga dhigo, Cali Dheere in lagu beddelo, maadaama Cali Dheere uu garaabuu yahay iyo wuu dhintay la isku wado. Do you understand? Waaya, dawayntaasi markuu wado telefoonkiisaa daarnaa. Marka telefoonkiisii ayaa diyaaradda iyo raggii raadsanayey ay ka war heleen. Allaare marka telefoonkiisii markii la helay, telefoonka sidiisaba haddii uu daaran yahay, xataa haddaad demisid oo siimkaarka iyo bayteriga aadan ka saarin, waa lagu arki karaa, tureeyaha xataa ku soo qaban karaa. Marka telefoonkiisay ka raaceen. Telefoonkii markay ka raaceen way dul istaageen. Diyaaraddii markay dul istaagtay waxay aragtay raggii waaweynaa oo meeshaan fadhiyaba oo ninkan la jooga. Intaa keliya maan xayn baa meesha joogtay. Marka la duqaynayo waa markaas, marka waaba fursad. Markay fursad waa la leeyahay, shaqo kuma le Mahad Salaad, nisada kale shaqo kuma le. Ciidamada xorta ah Soomaaliya iyo Maraykanka iyo NATO iskaashaday ayaa barnaamijkaasi fuliyey. Nadiir saasoo ku dhintay. Wararku marka waxayna leeyihiin Mahad Karatayna meeshuu ku geeriyooday. Aniga laakiin ma idin dhahaayo 100% Mahad Karate baa geeriyooday, ma ku dhahaayo, because warka markaan xaqiiqa u hayaan kuu sheegi karaa. Xaqiiqa markaan u hayo ayaan kuu sheegi karaa. Laakiin waxaa la leeyahay Mahad Karatayna dawadaasi waa la dawaynayey. Wiilkan Xasan Daahir Aweys isagoo ku foorara oo la joogoo dawaynaya, dhakhtar u ah, ayaa gantaalkaasi wada haleelay, gantaallay ku garaaceen, saasoo ku dhintay. Soomaali marka midaan rabaa, Cali Dheeraa kuu soo haray. Cali Dheere isaguna ilaahi hadda wararka waxaa soo xoogaysanaya waa uu geeriyooday ah. Dhinacyo fara badan oo sirdoonka ah waxayna leeyihiin wuu geeriyooday. Xalaa ugu dambaysay sirdoonka wuxuu nala soo wadaagay Cali Dheere in wiil uu dhalay uu aad u oynayay oo Xamar jooga hadda, uu dhahayo, "Alla, aabbahay wuu geeriyooday." Dadkii soo arkay ee la joogay baa aniga ila soo hadlay, aniga aabbahay wuu geeriyooday, tacsi baa ii taalla, isaga oo dhahaya Cali Dheere wiil uu dhalay. Aniga waa la ila wadaagay, hebel baa ila wadaagay ku dhihi maayo, laakiin waa la ila wadaagay. Marka macnihii cunugu ma dhahaya aabbahay wuu geeriyooday aabbihiisoon geeriyoon? Ma iska oynayaa? Waa maya. Marka walaalayaal, macnihii Cali Dheere inuu geeriyooday waa loo badinayaa. Sirdoonka maanta ila soo hadlayna waxay ii sheegeen oo arrimahan aad ugu dhundaloola, Mahadkaratayna adduunyada mar dambe aadanow arki maysidee xisaabta ku darso. Isagoo dhaawacan oo la dawaynayo, Xawaadlaa soo dhaawacay, isagoo dhaawacan ayaa ma arkayse Nadiir iyo ina Daahir Aweys lala dilay. Ninkan dawada qaaday dawadaasi dadkaasuu ku dawaynayo ogow bay aniga igu dhexeen, laakiin dabagal baan ugu noqon doonaa Mahadkarataay inuu dhintay inuu nool yahay. Sidoo kale waxay leeyihiin Cali Dheere nafsadiisii, macnihii Aadan Yabaal waa laga soo qaaday isagoo dhaawacan. Mahadkarataay dhaawiciisii iyo Nadiir isku meel baa la keenay, shalayaa la wada cunay. Warkana saas qaar baa ku daraaya, laakiin anigu waxaan ogahay hadduu dhintay hadduu nool yahayba inuu Aadan Yabaal Cali Dheere la keenay isagoo dhaawac garaabo ah, qoorta dhaawaciisa uu u badan yahay. Mahadkaratayna naaska iyo qoorta xabad Xawaadle uu tuuray ay ku dhacday, laakiin dhimashadiisii ma ogi aniga, laakiin dhaawacii shalayuu raacay baa la leeyahay kuwii meesha lagu daweynayay. War jiraaba cakaaruu iman. Hadduu nool yahayna ama hadday nool yihiinna ani kuma dhihin ilaahi hadda anaa xaqiijinaya Cali Dheerena wuu dhintay, Maad Karatayna wuu dhintay, ani ma ku dhihin. Laakiin sida la leeyahay dabagal baa noo dhiman, xaqiijin baan ku jirna, ani saasaan ku dhahay. Macnii waraan la hubin inaan kuu sheega mar, lakiin sida warka uu yahay sirdoonnada ay nala wadaagayaan. Su'aasha marka Soomaaliya aan weydiinaynaa waxay tahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayey Xasan Daahir Aweys wiilkiisu shacab buu ahaayo, Ma arkayse, beer baa loo dirayoo beertii buu soo falaayayoo beertiiuu kormeeraayay. Soomaali marka waxaan weydiinayaa, ninkii dhagax jooga iyo ninkii dhul adablaa jooga iyo dhoobey intaba iyo Bakool, Gebiib, waxaad doontid ku sheeg, walaalayaalow, habeenkii beer ma la falaa? Su-aashaasaan qabaa. Habeenkii beer ma la falaa? Beerta maalintii aan la falin, nin baa isoo wacaya, beerta maalintii aan la falaynin oo macnihii aroortii in la falaan ogeyn aan la falaynin oo habeenkii le la falaayo, maxay tahay beertaas? Beerta habeenkii keliya la falaayo maxay tahay? Inaan ogaado waa aniga. Beertaas noocee waay? Ani beerta cidda siisay ma ogi. Qofkana beer wuu gadan karaa oo meeshuu rabo beer ku gadan karaa. Khadiijo Maxamed Aasir, doonadu way badan yihiin. Waa yahay, Soomaali su-aashaasi iyagay hor taallaa. War beertaasi habeenkii la falaayo maxay ahayd? Hadal suuqeed haddaan aadno, beer habeenkii la falaa waxaa weeye annaga reer Mudugaa ku badan. Waa kaftamaya adduunka intaan noolahay, raalli ahaada. Ya yani haddaan kaftan aan u wareejino dadka hadda habeeni maalin beeraha way fashaane, laakiin macnihii waxaa la sheegayay meesha sagaarada afka Carabiga ku hadasha beeraha habeenkii unbaa la falaa. Marka hadda beeraha habeenkii maalina day and night laga dhigay, mugdigii hore laguma jiro. Waa ciyaal suuqnimo taasi, ogaada, ogaada. Macallinku mararka qaar ciyaal suuq waay, ma ogta? Ma fahmaysaa? Sunday people ana Xamar xalaan soo galay. Waxaan ka wadaa beeraha hadda day and night ay noqdeen, inkastoo Yurub hadda korontadii la goosan rabo oo shidaalkii uu dhammaaday oo mugdigii hore loo noqon rabo. Waaba hawsheenna. Marka meesha afka sagaarada, afka Carabiga sagaarada ay ku hadasho ayaan ogeyn habeenkii keliya beeraha in la falo. Ciyaal suuqnimada haddaanu noqon Islaam allow, macnihii beerta habeenkii la falaayo oo Xasan Daahir Aweys wiilkiisii habeenkii bes buu beer falaya isaga. Beerta habeenkii waxaana ka baxaysa geley, waxaa ka baxaya cambe, waxaa ka baxaya moos, waxaa ka baxaya dhangalawow, waxaa ka baxaya isbaan. Alla, beertaasi xataa roob uma baahna miya? Minallahi ay waraabsan tahay, roob rabbaani. Hadda ma fahmaysaa? Beer cajiiba, beertaan habeenkii intaa falatid ay geley kaaga baxayso, sisin ay kaaga baxayso, saliiddaada oo geleyda aa ku cuni lahayd, oo moos kaaga baxaayo, bukeeni dheh, sukaari dheh, oo ma arkayse macnihi dhangalawow dheh, isbaandhees dheh, barbarooni dheh, yaanyo dheh, wax walba kaaga baxay, yaa heli kara? Marka hadda kadib kom de moeder roept dich aan, moeder roept dich aan. War hooyadaa kuu yeerays gabaray, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa, beertan cajiib waaye. Ummaddii Soomaaliyeed marka mawjad kale in loo saaraa la rabaa, saddex mawjadood. Mar waxay leeyihiin Farxaan Qaroole waa loo aaray, calaashaan diyayaa nala weydiinin iyo kiiskan Farxaan Qaroole, ma aragtaa? Tan labaad, Mahad Salaad oo Shabaab ah oo eedaysan baa waxaa la rabaa in shabaabnimada laga wareejiyo. Taliyaha sirdoonka oo ma arkaysa Al-Shabaab dilay, beertii Xasan Daahir ku dilay. Bal adiga waxaa lagu akrinaya, fiiri adiga. Tan saddexaad waxaa la rabaa in laguu sheego miskiin buu ahaayo, habeenkii uu beer falaayay. Beertaasi imise xabo babaay baa ku yaalla habeenkii keliya la falo? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, haa, isku soo wada duub. Beertaasi haddii habeenkii la falaayeyna, daroontii Maraykanka iyo Turkida iyo milatariga Soomaaliya ayaa la falay. Adi beerta in lagula fala soo ma ogolid? Ha diidin he in lagu caawiyo. Anigu waxaan ogaa beerta macallinka dugsiga in beertiisa Arbaco walba hal mar loo soo falo. Marka beerta haddii hadha hadhaa beertu ay ahayd, waa lagula falaa, ha diidin he. Hadda ma faham? Diyaaradda way kula falaysaa. Ha, beerta adiga keligaa inaad fashid waaba xaaraan be, diyaaradaaba yaalle, cayayaan kula buufinaaya. Ilaan beerta dhiqle iyo macnihi dhuudhi iyo cayayaan iyo waxbaa jira, xasharaad. Marka beerta waa lagula falaya.
Hadda ma fahmaysaa? Marka beertaadii haddii habeenkii aad tira waa falanayaa, beertii waa lagu kaalmaynaya, dad ku kaalmaynayaa jooga oo cirka laga soo diray. Hahey, marka Ilaahay marka la tuugaayo koraa loo tuugaa, soomaan? Marka gargaarkii koruu kaaga yimaadahe beerta Kuunyo Barow beeraha ku yaal habeenkii basaa la falaa, maalintii ma la falo. May, beeraha Kuunyo Barow, beeraha Kuunyo Barow habeenkii basaa la falaa, maalintii habarkuulay ka tahay. Beer Kuunyo Barow ku taalo oo maalintii la falaayo ma jiro. Yaa falaayo ma taqaanaa? Reer Mahad Karataylay falaayo. Diyaaradaha Maraykanka iyaguna iyo Turkida iyo Bayrakhtaar beerahaasay la falaan iyagana. Xafiiq xamiiq xamiiq xamiiq, isla markii way gebagabaynayeen beerta. Ha kaalmo isku soo wada duub, walaalayaal. Nimankan Soomaali waxaan u sheegayaa, Damuljadiid iyo Shabaab waa hal hal kala saarina. Dhaaytubaaka meesha la leeyahay ayaa raggan laga keenay. Waxaa ku jiray ragga geeriyooday Qoorgaab, Raqa macnihii Qoorgaab. Ani qabiilkiis ma aqaano. Hadda nin baa Dhaaytubaaka ku jira. Marka nimanka waaweyna haddaama kuu sheegaya, hadduu joogaa maanta nin ay dhahaan Abu Muscab oo howlgallada milatariga u qaabilsan Damulqushaash ayaa hadda Dhaaytubaaka ku jira. Ani marka milatariga Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Dhaaytubaakay aaggaasi waa meesha ugu dambaysa ee jilba ay dhigan doonaan dadkan marka lasoo kuuso. Meeshaasi askari lugaynaayo ma geli karo. Haddaama kuu sheegaa, sidii buurihii Galgala oo kale macnihii u tahay iyaga. Askari lugaynaayo ma geli karo, xataa dabaabaad ma geli karo meeshaasi. Ciidamada Soomaaliyeed inaysan ku degdegin baan u sheegaynaa haddii ay gelayaan meeshaasi. Marka ugu horraysa waa in diyaarado ay jilciyaan, go'doon la geliyaa bilooyin. Diyaarado say u tumaayaan everyday, shaqo ay uga dhigtaan, u tumaayaan, u tumaayaan. Dagaalkii Roodo iyo macnihii Torneto oo kale, Raado iyo Torneto diyaaradihii la dhihi jiray oo Torobora duqayn jiray oo kale iyo ka daran. Macnihii marka dhulka gantaallo dhowr kilomitir u gelaaya carro edeg laga dhigo, baabah laga dhigo, bilooyin markaas kadib aa la geli karaa. Inta ka horraysa waxaan u sheegi doonaa siiba kuwa Mayland oo raba inay dhulkaasi weerar ku qaadaan, waxaan idin leennahay ha ku baabi'ina meeshaas iyada ah. Waxaa weeye waa in askari uusan gelin fakta ugu horraysa meeshaasi, very serious. Anigu haddaama kuu sheegaya, meeshaasi waxay ka samaysteen Torobora oo kale waay. Waa meesha ugu dambaysa ay ku dhammaan doonaan ama ay ku guulaysan doonaan. Waa aagga Dhaytubaaka, waa meeshii lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax. Matooraha u yaalla teedhisabanno ayaa dhulka godod inta loo qoday saas u soo jeeda. Qofka socda, macnihii qofka socdaa waa la arkaa, laakiin kuwa meesha ku jira ma arkaysid. Adiga waa lagu tooganaa le bes, nab nab nab, gawaadhida waa la gubi, taangiyada waa la gubi. Meeshaas iyada ah iyadoona macnihii samaawaadka laga soo taageerin oo beerta lala falin, wax shaqaynaya ma leh. Marka waxaan rabaa ugu dambayntii inaan soo koobo. Buux waa la beddelay baarlamanka. Yaa lagu beddelay? Waxaa lagu beddelay nin Nabad iyo Nolol ah oo Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaannimada u soo diiday. Maxaa meeshaas kaaga cad? Kud ka guur oo qanjo u guur. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Out of frying pan into the fire." Kudka guur oo qanjo u guur. Sacdiyo waxay ka carartay Buuxay ka carartay. Buux waa ninkii Rooble low Rooble uusan u fududayn lahayn. Buux hadduusan u fududayn, Rooble wax ma qabteen. Kuwii Gedana lacagta uu ka qaatay, kuwii Ceel Waaqna uu ka qaatay, labada dhinac buu dhabay. Buux ma xildhibaan ba? U malayn maayo. Xogeeyaha baarlamaanka mooshinadiyaa socday ma ku dhino. Ciyaarta markay soo xumaatay waa laga qaaday. Ma laga qaaday? Haa. Yaa loo dhiibay? Nabad iyo Nolol. Hadday ka daran tahay. Duqdii dad cunooway keentay. Duqdii maxaa ku dad cunooway ku darsatay. Buuxaa laga qaaday oo Nabad iyo Nolol la gooy, Nabad iyo Nololaa loo dhiibay hadda. Nin Deni uu u soo diiday xildhibaan oo Nabad iyo Nolol ahaa, waxbarashadana wax ka ahaa wasiir mar aan u malaynayo, kaasaa loo dhiibay. Marka taasi waxay ku tusaysaa bahasha inay isku toos toosan tahay, isgaadgaadka iyo mooshinada iyo iska daba wareegga.
Hal mid aan kugu darayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama. Ma raba inaan is ammaano, in lay ammaanana ma doonayo. Dad fara badan baa waxay ugu dhaheen heese ammaana aan kuu samayna. Maya, a waa banjaray haddii lay ammaano, ammaan ma raba aniga. Shaqadaydii oo laga yaabo Ilaahay dartiis qalbigayga inuu ku xidhan dhaawacay gaaraayo ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqadaan idiin sheegaa, Villa Soomaaliya anay iga shiraayaan maanta. Aniga macallinka lugeeya oo idinoo fadhiya Aadan Ingiriis bay ka shiraayaan. Waxay leeyihiin ninkan qoortuu noo galay Farxaan Qaroole, waxaan rabnay Shabaabaa dilay inaan sheekada ku koobno. Siday wax u dhaceen ummadda ninka u iftiimiye kow isaga waay, tiyaa dabagal lagu sameeyey. Waa kan hadda sirdoonkii Turkiga iyo Naatana kor taagan oo Mahad Salaadna uu diidan yahay in la baaro. Mahad Salaad wuxuu leeyahay maba la baaraayaba Farxaan Qaroole kiiskiisii. Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadda saasay qoorta isugu jiraan. Xasanaa qoorta la haystaa. Xasan xalay sirdoonka Turkiga way u yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, kuguma darin, haddaan kugu daraa. Waxaa loo keenay caddaymo iyo codad, codadkii dhex maray Xasan Mahad Salaad iyo Farxaan Qaroole, wixii dhex maray iyo dhacdada markii ay dhacaysay, Farxaan markii la dilaayay, caddayn baa la hor keenay Xasan Sheekh Maxamuud. That's why Mahad ma joogin madaxtooyada labada iyo wixii ka dambeeyey marka loo yeeray. Waa kuu sheegay qoraal inaan kugu sheegay maogi. Markaasaa loo wacay oo la yidhi soo gal saaxiib. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad markaasay qoorta isla galeen. Habar Gidirna xalay way ku kala kacday. Saleebaan wuu tegey, Cayr wuu tegey, Sacad baa ugu dambeeyey madaxtooyada odayaashoodu ay ka baxeen xalay markay Soomaaliya ahayd saddexdii habeennimo iyo meelahaasi. Ma been baa sheegaya? War madaxtooyada yaa ag deganaa, gawaadhida ma maqlayseen? Aadan Madoobana labadii markay ku beegnayd oo kale ayuu ka soo noqday safaaradda Midowga Yurub ama Midowga Yurub. Aadan Madoobe marka sababta uu u taakaynayo maxay tahay? Nimankan laba soo gal baa li, nimankan dembiilayaal waaye, qarbudaad Soomaaliya waxay ka degi wey waa iyaga, dembiyadooda iyo caddaymoodaan haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiis sidii isloo badan Milosevic oo kale inaan maxkamadda adduunka aan soo taagnaan rabnaa. Kowdhe, dembiilayaal waa kuwan hadda fiisada aan u diidnay qaar ka mid ah, sida Mahad Salaad, inay America u soo raacaan iyo waddamada qaar. Saaxiib, ama iyagaa raacaysaa ama waa ka beri noqonaysaa, iscaddee baa la yidhi Aadan Madoobe. Aadan Madoobe marka inay dilaan bay rabaan hadda, si kastay u tuugeen. Mooshinka Kenya laga soo wado iyo Turkiga ma qabanaana maxay tahay? Xaasidnimo buruska ugu dhufanaa sidii Munkar iyo Wanakiir marka qofka qabriga ay ugu yimaadaan, man rabbuka waman nebiyuka markay dhahaan, laa adri, laa adri markuu yidhahdo kan ilunaarka ah, bam uu siinaya. Buux muxuu isu casilay? Waxbuu og yahay. Yaa loo dhiibay meesha? Nabadii Nolol, nin Nabadii Nolola loo magacaabay booskiisii already. Ciyaarta marka way karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka caddayntaasaa loo keenay xalay, haddaan kuu sheegaya aniga. Marka waxay taagan yihiin ninkaan Aadan Ingiriis la leeyahay, nimayow seen yeelnaa? Ani hadda marka sirdoonka digniin uu iisoo diray, waxay igu dheheen niyow ilaa hadda dad badanaa laguu soo diray, wax kula soo xiriiray ma jira miya? Way jiraanaan dhahay wax ila soo xiriiray ha, laakiin aniga wakiilla iga noqon maayo. Aniga nin weyn oo qaangaaraan ahay, sidee wakiilla iga noqonayo? Ilaahay baa iga wakiila adduunkan i keensaday. Hadda ma fahmaysaa? 8 jir oo la sasabaa ma ahi, sidee wakiilla iga noqon karaa? Nin aabba ah ayaan ahay, anaaba wakiil wax ka ah qoyskayga, anaa wakiil ka ah, sidee baa aniga wakiilla iga noqon karaa? Anaaba Soomaali maanta wakiilan karee. Imise Soomaali baan wakiishay oo khatar ku jiray oo xabsiyo qaarkood aan ka soo saaray aniga? Imisaa macnihii Soomaali macnihii sharciya loo diidi rabay oo Ilaahay dartiisa aan u badbaadiyey, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo beeshanaad leh, oo nooc walba leh, oo Dir leh, oo Raxaweyn leh? Ma fahmaysaa? Marka waxaan dhahay aniga qofbaha iga wakiilane. Nimanka waxaa aad u taabtay macnihii arrimihii ugu dambeeyey Farxaan Qaroole iyo sirihii aan sheegaayay iyo qorshayaasha qaraxyadooda iyo dadka ay baabi'in rabeen iyo macnihii dukumiintiyada ay u waalanayeen oo xalay aan sii daayey. Macnihii dowladnimadii ay u yimaadeen meelihii lacagta laga heli lahaa way ka xirxiran tahay. Dukumiintiyadii anaa haayahee haddaanba kuu sheegaya aniga jidka toosan soo mara ma dhihinoo xalay wax yar ka midana waa tusay. Haddaanba ku dhahay waa tusi doonaayaan ku dhahay. Kuwii heshiiska galayna way og yihiin, kuwa hadda xukunka qabsadayna way garanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Annagana waan ognahay, Ilaahayna uu ogyahay. Wixii ma arkeen Facebookan soo dhigay wax yar.
Waxa naga maqanba waa run ay dheh, ninkan propaganda ma ahayn. Marka hadda waxaa laigu yidhi, sirdoonka waxay igu dheheen, niyow ninkaasi yaa loo diraa, mana la aamini karee, ninkan hadduu rabo daduu wax ka duubaa, warka waa lagugu soo dhiiran la'yahay baa lagu yidhi. Kulli way ku raadinayaan villadii, wax walbaan u samaynaynaa. Balaas waxayna ii sheegeen is ilaali, is ilaali adiga aadanow, is ilaali. Sirdoonka aniga iisoo sheegay jooga Villa Soomaaliya, is ilaali, mishinne adiga kaa dhanna way wadaan haddii aad la shaqayn diidid oo heshiis aad diidid. Aba macaan, biyo maa rabtaa? Baabuurka furihiis haddaan ku siiya ma furi kartaa? Day day, kanaa taabane, stay kee taabane? Kan islabada gacmoodaa ku qabane, waa riixe. Kursiga dambe baabuur biyaha saaran yahay, cab ya, ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa aniga is ilaalisoo layma dhihin, sirdoonku wuu mahadsan yahy, laakiin 200 ee Beledweyne ku dhimatay kama fiicni, Xasan Lugbuur kama fiicni, Waafow kama fiicni, Cabbaasiraaji kama fiicni. Hadda ma fahmaysaa? Kabtan Cabdalla kama fiicni. Maalinta wakhtigayga uu dhammaadana yaa cid ii celin kartaa male. Ilaahayga agtiisaan aadaya, kii abuuray anoon jirin. Irsaaqadaydii inta ay wax ka dhiman tahay, libaax fooddiis hadday saaran tahayna wallahi waa cunaya. Inta shirqoolle Soomaaliya anoo jooga ka badbaaday baanba ogahay. Inta shirqoollo Soomaaliya anoo joogay ka badbaaday baan garanayaa oo loogu talagalay in ani lay dilo, oo qaarkood kuwii soo dila la yidhi ii yimaado oo igu yidhi, niyow inaan ku soo dilnaa naloo soo diray, laakiin haddana gacanteenna way ku qaban weyse. Waa la kulmay bifta anoo dagaal ku jirana waa arkay ninkii i hor taagnaa xabad igu dhufan waaye, oo macnihii xabaddiisii geed intay ku dhacday iyo dhagax firir macnihii lugta iga galay, iga goysa. Ma soo hesha abe? Okay, waa mahadsanta. Marka macnihi horta qofku waktigiisuu dhimanaya, dagaalaan galayna looma dhimanaayo, Yurubaa joogaa loo badbaadi maayo, Soomaaliyaan joogaana loo dhiman maayo. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, sirdoonku wuu mahadsan yahay. Yah, haddii macnihii amni laga taxadaraayana waan taxadar qabaa. Dawladdana riboodkeeda waan siiyey, aaggan wuu xidhan yahay, ka cabsanina. Laakiin malag yimaada ma celin kartaan, anna ma celin karo. Intaan haddaan dhinto xataa wakhtigaygaa dhammaaday, inta Soomaali carabkaygii Ilaahay uu ku badbaadiyey inaaf waa shaqeeyey, waa aaminsanahay. Soomaali abaal baan ku leeyahay, aan ku bilaabay, abaal bay igu leeyihiin, anna abaal baan ku leeyahay. Waxaa rabtid sheeg adiga, haddaa rabtid xaqiir noqo, ninkan eelayga ah libinta ha u qirin dheh, laakiin Soomaali jismigaygaa ka soo jeeda abaal bay igu leeyihiin. Aniga cashuurtii dawladdan wax ku soo bartay, ubxii kacaankana waan ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Dadka maanta dawladnimada loogu sheekaynayo maayo, tiimkii ugu dambeeyey dawladda markay dhacaysaan ahaa, ciyaal college baan ahaa. Nin hooya canjeela isii flat footed kid ma aanan ahayn. Runta haddaan kuu sheego, nolol fiicanna waan soo arkay, lacagna waan soo arkay, baahina waan soo arkay, nolol xunna waan soo arkay, lafaha iyo dhuuxa waa soo kala jabsaday. Been ma kuu sheegaayo. Dhulkana waa seexday, rafaad waa soo arkay, habeenna waa qaday. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa? Dheregna waa soo arkay, beesa la'aanna waa soo arkay, beesana waa soo arkay. Waqooyi iyo koonfurna meel aanan ka shaqaynin wuu yar yahay oo aan macallin ka noqonin, marka isku soo seminaare aan geynin. Marka walaalayaal, waxaan kuu sheegayaa Villa Soomaaliya hadda saasay u fadhidaa. Qofkay ii soo diri lahaayeen bay cabsi ka qabaan. Wakiilna waa diiday, yaa wakiisha ninkan naga aamusiya. Marka laakiin Soomaali labaan u kala qaadi, Soomaali guud iyo qowmiyaddaydii aan ka soo jeedo sharafta badan le Mayland, labadaba abaal bay igu leeyihiin, li'annahu jismigayga waa Soomaali, qowmiyaddaan ka soo jeedaa hoos waa Soomaali, waa Mayland. Hadde mar haddii iyagii la'aantood aanan adduunkan iman iyo waalidiintaydii qiimaha iyo qaayaa leh, macnihii abaal baan uga hayaa. Abaal bay i gashadeen, afkay igu habeen, diintay i bareen, Ilaahay bay i bareen. Ilaah ma aqoonin aniga mogta, laakiin Ilaahay waa la i baray inuu waaxid yahay, inuu casiis yahay, inuu raasiq yahay, inuu Macnihii jabbaar yahay, inuu mutakabir yahay, in isaga loo noqon, in isaga uu caafimaad dhiibo nolol. Haddana ma fahmaysaa? Taasi abaalaan uga hayaa, anigana abaal baan ku leeyahayo. Noloshaydii riski aan u geliyey, shaqadaydaan uga joogsaday Soomaali, iyadoo Dir iyo Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye iyo Raxweyn aan u kala qaadin ayaan khataraha Villa Soomaaliya iyo dilalka Shabaab iyo Damuljadiid oo isku mid ah aan u sheegaya. Marka hadda haddii xataa la i dilo oo taydii ay timaaddo, waxaan u malaynayaa muusigii jannadaan dhegaysanaya, hadhahadha a la iga shinaaya jannada. Waa ogtihiin, jannada muusig fiican aa lagaaga shidayaa, middaa rabtid, geedaha kuu heesaaya, kuu jaasaaya, soo ma ogid? Marka waan u qabaa baan qabaa. Marka Sirdono waxaan leeyahay, haddaan geeriyoodana waxaan sheegay waxaa weeye Soomaali abaal baan ku leeyahay, nolol nafaf badan baan badbaadiyey. Marka inaan dhinto no problem, haddii nolol ay ii dhiman taha waa sii noolaan doonaa. Ogaada, xilna ma rabo, jagana ma rabo, kursina ma rabo, beesana ma rabo. Saasay tahay. Haddana magacna ma rabo, taallada dembi waaye, taalla in la ii dhisana ma rabo. Waxaan doonayaa ummaddaa Soomaaliyeed inay badbaaddo, nabadii caano lagu noolaado, aniga mushaarkayga inaan ku noolaan karo, dhididkayga inaan carruurtayda ku quudiyo, masaajidkayga aan nabad ku galo, dukaan haddaan furtana dukaankayga nabad aan ku joogo. Saasaan rabaa bes, wax kale ma rabo wallaahi. Inaanan magacna rabin, jagana aan rabin, because jaga haddaan rabo now, wallaahi bilaahi tallaahiya, jaga haddaan rabo maantay wasaaraddaan rabaa la isiina. Way ku dilayaan. Okay, safaarad ha la ii magacaabaan dhihi karaa, ma ka tegaa Yurub? Been ma kuu sheegaayo. Ilaa iyo lixdii gobol ka sakow wasiir warfaafin waa la idhahay. Ma rabaani jago, jago waaba haystaabe. Madaxweyne aan dhixinaan ahay kow, afkayga macnihi madaxweyne aan ku ahay. Midda labaad, mas-uuliyad igu filan cibaadada la i dul saaray iyo carruurtaydii, xaaskaygii. Haddii mid kale ay ku soo biirtana waaba mas-uuliyadda waabay ugu badan tahaybe. Hadda mid kaleaan rabaa inaan ku darsado. Ha masayrina gabdhow, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Soomaaliya ha badbaado. Villa Soomaaliyana waxaan sheegayaa, aniga haddaa ila soo xiriirtaan waxba idinka duubi maayo, laakiin runtaan idiin sheegaya. Haddaanba kuu sheegaya, Villay waa i daawanaysaan. Haddaad ila soo xidhiidhaan, haddaba waa ila soo xidhiidheen, ma waxbaa idinka duubay? Maya, ma idinka duubaayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa shuruuddaydii oo hadda aan si cad u leeyahay, siraha aan idin haynana waa idin siinaynaa. Hadda ma fahmaysa? Lacagta aa waddaana waa idinka qaadanaynaa, laakiin shuruud iyadoo xaaraan aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed halaag baad ku waddaan, waddo qaldan baa ku waddaan. Soomaali meesha ay meel ay joogtaba Villa Soomaaliya soo fiirin, kuwa Diri Dhaba iyo Jigjiga jooga, kuwa Gaarisa jooga, kuwa Mooyaale iyo Afdheer jooga, kuwa Daawo jooga, kuwa Qoraxey jooga, kuwa Dameer Joog jooga, kuwa Muluxle jooga. Muluxlaan tegey xuduudda Jabuuti iyo Eritrea hadda ka hor, waxaan ku arkay baddii, macnihii waxaa ka dhisan askarta agteeda, waxaa ka dhisan buushaa ka dhisan, guri buusha. Yaa deggan ma taqaanaa? Gabar Soomaali ah maqaayad bay ku leedahay meesha. Meeshaa Soomaali ma degana. Iyo dukaanka Ubuq nin saaqaa dukaan ku leh. Fiiri xuduudda Eritrea markay taas tahay, ciidamada ay joogaan 13 kilomitr badda, nin waxaa qaba Canfar ah. Gabadhaasi carruur badan bay lahayd, Ilaahay ha u barakeeyo. Xamar bay ka timaaday gabadhaasi, mukulaal badanaa u joogtay maqaayaddeeda. Markaan bariis ka dalbannay, kalluunka ma aragta daasadda aan ka gadannay, aan ka gatay, saxanka markay kuu soo dhigto mukulaashaa kaa boobaysa. Waxaan ka wadaa gabadhaasi meesha joogta Soomaalida ah oo ciyaalka Canfartaa dhashay, badda biyaheeda ag deggan, meeshaasi ku nool, waxay ku taamaysaa Soomaaliya oo nabad noqota. Ka warran adiga wax kalaa sheegay. Yacni Xamar waa la wada fiir, Xamar nabad see, Xamar say ahayday ku leedahay, Xamar say tahay, nabad ma soo dhowdahay? Macnihii nabadda Soomaaliya ji isirka Soomaaliga ah Muqdishuu eegaya. Marka waxaan ula jeedaa Soomaaliya oo toostaa, jismiga Soomaaliga may iyo maxaa meeshaa doontid, xataa kanjaad jooga, Ya Puntland ma la sarifaa suuqa sarifka subxii ilaa iyo Bakaaraha lasoo waco? Xataa Hargeysaan tegey, suuqa Gobonimaan tegey aniga seminaar anoo wada hadda ka hor, Hotel Satawa hotel la yidhahdaan tegey. Hadda ma fahmaysaa? Anoo qolyo macnihii caddaana la socda, suuqa Gobonimaan ka soo gatay boorso iyo kabo, shirkaddii Qaran la dhihi jiraan lacag ka soo qaatay. Subxii intaan kacay baan damcay inaan lacag sarifto, wax yaraan ku tusaa. Subxii qaad bay gadaan Hargeysa, kuwaa qaad gada barjaal lahaa barjo. Marka suuqa sarifka markaan u socday, kuwa qaad gadaayaan ag baray, waxay u dhow yihiin kuwa sarifka. Waxaan dhahay lacag in la ii sarifaan rabaa. Waxay ugu dhaheen 9-ka ha la gaaro, Muqdisho waa in la wacaa, dukaamada Muqdisho waa in horta Muqdisho sarifka Muqdisho meeshuu marayo waa in maxaa ka furan laan lacagta Somaliland ay isticmaalaan. Fiiriya say isugu xidhantahan kuu sheegaya. Nimana qaylaya subxii, waa 2 saac oo subaxnimo, 1 saac i bar meeshii markaan mar haye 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 barja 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 aana la yidhi. Ani markaasi qaadka waa ka toobad keena, waa iska dhaaf. Ani waa cuni jiray qaadka, maogta aad baan u cuni jiray. Markaan cuno weliba socod la ima gaari jirin. Intaan ka baxo xaafadda kaaraana lu ku tegi jiray wiif habeennimo deg deg. Hadda ma fahmaysa? Qaadka qof wax buu ku ridaa. Waxaa horta balwadda dadka laga celceliyo waa qofaan soo arag, maogta jajaban iyo waxaasoo dhan aniga waa soo arkay. Qaadka qof markuu cuno aamusuu ku ridaa, hebel hebel hebel, maba hadlaayaba. Qofna markuu cuno maantao dhan wuu soconaa dhay. Qofna markuu cuno maantao dhan wuu heesaa. Raadiyaa daaran, Saade Caliyaa daaran, Khatar Daahiraa daaran, Nuurta Arlaadiyaa daaran, jameeco dhanaa fadhida, isagaa ka dheereeya. Yaa ku warrama? War yaa ku warrama? Saade maan dhegaysanaynaa mise adaan ku dhegaysanaa? Rikoorkii bateriyaa la geliyey, hawlaa lagu shubay, lacagaa la geliyey, cajaladaa lasoo kaarikeeyey, macnihi lasoo duubay, waa lagu qaylayaa. 30 qofaa fadhida meesha. Rikoorkii cajaladii maan dhegaysanaa mise adaan ku dhegaysanaa? Cajaladda markay yeesaysa dhaa isagaa ka horreeya qaadka waayo. Okay, ani marka wuxuu igu ridi jiray, waa jarayn jiray, baskooladna mararka qaar waa wadan jiray, moogta Ilaahay amarkiis waa khaakaayi jiray. Wixii isoo ag istaagay maarmay yaa imisaan dad ku fakin gaaray. Marka waxaan ula jeedaa habeen haamaan xabadeeyey, tuugaan u maleeyey, ma ogtahay bahalka uu dhib badayay. Marka wuxuu igu ridi jiray ani socod iyo qoraal. Habeenkii waxaan qorayaa buug, dowlad dhan baan dhisaaya oo la eg midda Ruushka ama midda America, Soomaaliyaan u dhisaaya, Raxweynaan u kormarinaya. Kulli jagooyinka waxaan u dhiibaya Raxweyn. Madaxweynuhu waa Raxweyn, ra'iisul wasaaruhu waa Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka waa Raxweyn, agaasimayaasha waa Raxweyn, dalkoo dhan Raxweyn baa haysta. Macnihi meesha oo dhan innagaa maamulna. Hadda ma fahmaysaa? Dowladdii oo dhan aan qoraya. Waaga markuu qarxo buuggii xalay aan qoray laba jumladood oo isku toosan male. Marka markii waxaas aan arkay aan soo qali jibiyey, aan iska dhaafay, because habeenkaas dowladaan dhisaa, buuggaan qoro, buuggii la isiiyey ma la akrin karaba subxii. Qof macallina waana hadda ogow. Markaan buug qoro, buugaag Ingiriisaan qoray, kaala arag ardadayda way ku aflaxday. Laakiin marka baalkaasi aan taabto, buuggii aan qoro, far shiineesaa fiican, shiinees farteedaa fiican be waxaan qoray. Geesinimo haddana isbaaraan ku dhacaa anoo socda daf oo macnihii marahay Siinaa iyo dhulkan daf habeennimo ha istaag waryaa maraa xabad la igu riday xataa. Marka ma u jeedi hadda, ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa marka Hargeysa markaan tegaayay waa maraan qaad iska dhaafay ahay. Hal saaci bar anoo tegey, barja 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 sanka meeshii sarifka waxaa laygu yidhi Xamar waa in la furaa dukaamada. Marka waxaan ula jeedaa Xamar waa furihii Soomaaliya iyo Soomaali, dubka Soomaaliyeed. Marka ujeedkeenna waxaa weeye Adduunkan wakhti kooban aan joognaa, Ilaahay soo caabudaa na lagu dhahay. Aayadda waxayna siisay nasiib adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabnaa marka ujeedkeenna magac ma ahan, mansab ma ahan, maal ma ahan. Ujeeddadeenna waxaa weeye ummadda inay badbaado. Marka damulqushaashow, waxaan idin leeyahay maanta waa iga shiraysaan, soo maahan? Ma xuma, shira, waxba ha iga cabsanina. Sidii hore aad iila soo xidhiidheen oo kale iila soo xidhiira, waxba idinka duubi maayo. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Aniga dadka macnihi ceebeeye ma ahi. Hadda nin diinta ku gafay oo xun waa gooni, laakiin inta sira aan haayo dadka wasaqda soo bandhiga xataa ma ahi. Inta macnihii qashin aan haayo Allaa og, laakiin baytal amaan bay ku jiraan. Qof aan ishayna xataa sirtiisa ma soo bandhiga aniga. Haddaan ishayna xataa waa jeesanaya. Waxaan waa dan guud, taasna waa private. Marka waxaan rabaa ila soo xidhiira. Shuruuddayda waxaa weeye macnihii in Soomaali waddadaa aa ku waddaan aa ka daysaan, macnihii dhabbihii saxda ahaa ee Soomaalinimada inaad u soo noqotaan, shaygan baabi'inta inaad daysaan, ciidamada baabi'intooda inaad daysaan, legasiga baabi'intiisa inaad daysaan, macnihii dhabbihii saxda ahaa ee isdoorashada inaad ku soo noqotaan, qabyaaladda iyo waxaana inaad ka daysaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaraxyadan meesha aad ku xidhateen ee fircooniga inaad iska daysaan. Shuruuddaydu waa intaas. Xataa lacagta aad sheegteen waxba idinkama rabo. Markaasna haddaa isiisaan waxaad ii garataan aan qaadan. Ummadda Soomaaliyeedna iyadoo xalaal ii tahay, walaalayaalow, dadkii way soo noqdeene, waa kaa hadde waxaan ii xalaalteeya, idinka beesa ima siinaysaan Soomaaliyey, saasaan dhihi doonaa. Haddii aad diiddaanna wallaahi waa idinla degayaa. Soomaali kale intaan la gaarin, sirtaasi aan idinka hayno iyo meesha xaniinyaha aan idinka hayno darteed, ilaa ay villada aa ka baxdaan waa idinku wadaynaa. Inta afkeenna uu dhambalan yahay oo aan hadli karno waa idinku wadaynaa. Dalka waa idinka qabanaynaa, Soomaali waa idinka qabanaynaa. Mooshinada idinku imaan doona waa la idin turaanturayn doonaa, maxkamadana waa laidin soo taagi doonaa, ilaa iyo ma arkaysa koodka laydin soo taago idinkoo shacab ah waa idinku wadi doonaa. Mana daalayna dee, shaqo kale aan hayna maba lahan be. 9 saacadoodaan soo shaqeeyaa, carruurtaydaan korsadaa, cibaadadaydaba waxaa weeye inaan Soomaalida badbaadiyo bes, khatartiina aan uga digo. Waaba cibaade, cibaado waayebe. Cibaadada middaasi ka fiican maxay tahay? Dadka yaan la laynin, dadka yaan la burburinin, cibaado waayo, waa idinku cibaadaysanaynaa. Marka haddaad ila soo xiriiraysaanna waa idii jeedaan, ila soo xiriira, waxba laydinka macnii waxba, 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 waxba. Marka insha Allahu tacaala galab wanaagsan baan idin leenahay oo iska baashaalayay. Warbixinnadaasna waan idin siinay. Dad baa codad soo duubtay, qaar baa soo wactamaaya. I don't know dadka ma arkaysa wuxuu sheegi ra. Walaalow, live aan ku jiraa, ma waxaa rabtaa inaa hadashid?
Macalin Lugeeye, Macalin Lugeeye, macalin.
Live aan ku jiraa ee ma live-kaa rabtid inaad ka hadashid, walaal? Qoraxna waan fadhiyaa eh.
Maya, maya, nin ku taageersan oo malaaq oo reer Buuhoodlaa, waa shan nin oo reer Buuhoodlaa.
Maasha Allah, dibaan idiin soo wacaya haddee insha Allah. Live aan ku jiraa hadda, hadhowdi insha Allah. Walaal, malaaqiyadii iyo ugaasyada meesha fadhiyow, salaam baan hawada idiin mariyey. Waa yahay, ma arkayse ugu dambayntii dad gadaal ka soo galay nin ismiidaamin raba ay qabteen, ma arkayse reer Hiiraan gacantay ku dhigeen. Warka wuu cad yahay. Dad baa codod ii soo diray, hadde ma daari karo macnihi inaan dhegaysto waay. Marka ugu horraysa qofka private inuu iisoo wacay xataa ama cod iigu soo diray ma ogi, waa kala shaandhayn doonaa. Dad fara badan oo isoo codsaday oo tacsiyana. Marka aniga waxaan sheegayaa maantay Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Dir iyo inta laga baxo, reer Hiiraan maanta hala garab istaago. Ani ma ku dhahaya Xawaadle iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Surre iyo ma arkayse Habargidir iyo Makano iyo ma kala saaraayo. Waxaan leeyahay bowda rageed maalinba mid baa qaawan weeye. Maanta gobolka Hiiraan ayay saaran tahay, reer Beledweyne ayay saaran tahay, waa dad walaalaheenna ah. We stand by Hiiraan, we stand by Beledweyne. Beledweynena Xawaadle keliya kuma noole, Raxaweynaa ku nool, waxaa ku nool Baadicadde, waxaa ku nool Xawaadle, Dir, waxaa ku nool qabiil walba, may iyo maxaa magaca simanaa ku nool, Daaroodaa jooga, cid walbaa joogta. Marka saa awgeed dhibaata hadday ka dhacdo xataa xayawaanaadkay saamaynaysaa. Marka anugu waxaan leeyahay maantay Beledweyne aanu garab istaagno, aan u heelinno, af iyo adin iyo duco aan isugu darno. We have to support Beledweyn, Beledweyn waa inaan garab istaagnaa. Hiiraan ayay usha saaran tahay, waa inaan garab istaagnaa. Laakiin waad ii qiraysaan baan rajaynayaa qaraxan maanta ka dhacay Beledweyne in aan ka sii digay oo maalmo ka hor qaarkood been baa sheegaysaa, adaa aliftay idhahay. Laakiin qaraxyadaasi in ay Ceelbuur ka soo socdaan oo ma arkayse soo gurguuranayaan, haddii Ilaahay laga cabsado, walaalayaal, waa idiin sheegay, wallaahi waa idiin sheegay, waan xusuustaa, waan idiin sheegay, life aan idinkugu sheegay, waa ku celceliyey, sirdoonkana way ka warhayaan baan dhahay. Laakiin bahasha waa la wareejiyey. Xalayna saakay Baydhabo waxaa la rabay in la geliyo qaraxyo. Xalaan sheegay, xalay markaan sheegaayey dhibaatadii aan ka maray waa dareemaysaa. Marka Damulqushaash iyo Shabaab inay isku mid yihiin waxaa daliil u ah qaraxyada iyo khatarta ay maleegaayaan marka la sheegaayo. Niman softawoorada ka ganacsada oo maafiya ah ayay lacag badan siiyaan si aynan u sheegin oo khalkhal ay ugu furaan Facebooka. Bal fiiri adiga, bal fiiri lacagta meeshay ku dhiibayaan. Marka yaan la hadlin, ha la aamuso. Hadda haddii la leeyahay dadkan hadday dalka qabsadaan berri maxay samayn doonaan? Hadda iyagoon qabsan maba dhalane dhogoraysi ogaa. Hadda iyagoon qabsan bayba dadkii aamusiin rabaan oo weliba dibadda jooga ee berri ka saa dambe hadday dalkii la wareegaan, xawaaladii la wareegaan, taleefanadii la wareegaan, shirkadihii la wareegaan, meel walba ay qabsadaan, yaa macnihii guri iyo nin bastoolad wata ay ag taagaan, walaalayaal, xaggee lagu dhuusi doonaa? Xaggee lagu hadli doonaa? Yaa hadhowdii lacagta dalka aad la gelaysid bay kaa xisaabayaan. Waalidkaaga lacagta loo diraayo xawaaladihii bay fadhiisanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Nolol oo dhan bay dadka u diidi doonaan. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, nimayow, haddii maanta Puntland aad joogtid waxba ha wiirsanin. Haddii aad joogtid, ma arkaysa, Caabud Waaq, ama haddii aad joogtid Mayland, ushaan wayna wada saaran tahay dhammaanteenna. Dil toogashaan ku wada xukumannahay. Waa kuu sheegay, dilkana waxaa nagu xukumay duul daalimiin ah dalka aanan u dhalan. Duul daalimiin ah dalka aanay u dhalan ayaa nagu xukumay. Beledweyne waxaa weeye kuma wiirsanayne, waa garab istaagaynaa. Ha dhabarka xijin mayna, itaal baan siinaynaa. Hiiraanow, waxaa jira hooyooyin qaarkood oo iska beer jilicsan oo dhahaya hadda ciidamadii ha iska tagaano, dadkii waa la laayey, dalka lagu kala cararo. Maya, taasi ma qabno, taasi annagu ma qabno. Annagu waxaanu qabnaa ha la mintido. Ha mar haddaan la isdhaafaynin ha la mintido. Annaga saasaan qabnaa, waa in la mintidaa, waa in lala dagaalamaa. Dalka yaa looga tegaa? Annagii haddaan ka soo tagnay, kuwii haray hadday ka tag dalka yaa looga tegaaya? Maya. Wixii dhimanaya ha dhintaano, wixii dhaawacmaya ha dhaawacmaano. Waa in la iska fujiyaa yaydan sabadka noo yurur yururta. Ha marka walaalayaal, mooshinadana baarlamanka waxaa la rabay in la furo Oktoobar, Nofembar wixii ka dambeeya. Haddaan kuu sheegayaa, baarlamanka waxaa la qorsheeyey in la furo bisha Oktoobar dabayaaqadeeda. Sheekadu waa hadhaadha, ma aragtaa? Mooshinadana way saaran yihiin, kan Sacdiyena waa la saxiixay. Markaa Sacdiye maya macnihi kan Sacdiye waa saxan yahay. Marka Xasan Sheekh ma la dabamarinaya mise Sacdiyaa lagu xujinaya? Doodda meeshaasay maraysaa. Tii lacag ahaydna, laa ilaaha ila allaahu Muxamada rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, tii lacag ahayd waa lagu soo shubay Nabad iyo Nolol adduunyada. Ha lacag war qiyaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed baaba lagu yidhi Nabad iyo Nolol ay leedahay wixii kambey kaaga baxay afka hore. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay aniga Xasan Sheekh wuu i ciilay, si xunuu ii galay, hey inaan ka aarsado waayo. Marka sheekadu hadhahadhaa bay taagan tahay, laakiin hadhahadhaadu Hiiraan maaniya. Hiiraan waa garab taagannahay. Hiiraan garab taag, Villa Soomaaliya hadhahadha waa la kala fiigey. Heestan hadhahadha macallinka lugayaa sameeyey, Aadan Ingiriisaa sameeyey, kooxda Maylanaa qaadaysa. Villa Soomaaliya.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirtaayiyo ciil xagagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka.
Xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Axyaa wadani, axyaa wadani, axyaa wadani, axyaa wadani.
Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo.
Walaal baa rabaniyow inuu hadlee, u kaadi. Walaal, ma waxaa rabtay idaacadda inaad ka hadashid? U kaadi, waa kugu soo noqona haddee, i kaadi. Haye, ku soco.
Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo.
Hadha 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 hadha.
Hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeehaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya.
Bixiya.
Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha waa xaraarugeeda, hadha hadha xafadahoo huraya, hadha hadha xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha maydkoo xasaysan, hadha hadha xukunkoo la xooga, hadha hadha xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha hantidoo la booba, hadha hadha maay iyo maxaa tiri, hadha hadha maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha waa xaraarugeeda, hadha hadha xafadahoo huraya, hadha hadha xafiisyadoo xasaasiya, hadha hadha maydkoo xasaysan, hadha hadha xukunkoo la xooga, hadha hadha xayndaab xisaabtiyo, hadha hadha hantidoo la booba, hadha hadha maay iyo maxaa tiri, hadha hadha maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, maay iyo maxaa tiri waay hadhahadhahda. Marka sheekada qolo gaara maan. Marka walaalayaal, ugu dambayntii Damuljadiid maxaan ugu yeernaa? Marka su'aal Soomaaliyow, Damuljadiid iyo Shabaab ma labay ku yihiin mise waa hal? Adi maxay kula tahay? Commentigaa noogu reebi doontaa. Damuljadiid iyo Al-Shabaab ma labay ku yihiin mise hal bay ku yihiin? Ma aaminsan tahay in aysan shaqo isku lahayn, ay iska soo hor jeedaan, mise waxaad aaminsan tahay inay isla shaqeeyaan oo isleeyihiin? Adi maxay kula tahay?
Su-aashaasaan ku weydiiyey, Soomaaliyow. Dardaarankeennana waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, cafi iyo masaamax. Cidda hadalkaygii qalad u qaadatay, qof gaar oo shacaba inaan ku gafo uguma talagelin. Siyaasad baan ka hadlaynaa iyo xaqiiqo taagan. Inta aniga ii gaftayna cafi iyo masaamax. Jannada wayna wada qaadaa, ma buuxsanto, naartaa buuxsanta. Marka dhammaanteen inaan jannada galno, qofka janno kuu diiday waa xasid. Soo aan wada galno jannada Firdowsa.